Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ka warbixiyey kulan xilligan idinla hadlaya uga socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Dakaale, taliyayaasha ciidamada dalalka laisku yidhahdo frontline-ka ee kala ah Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, oo looga hadlayo iskaashi laga sameeyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkan ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiir Daawud Aweys ayaa warbaahinta u sharaxay kulankan magaalada Muqdisho ka socda oo maanta lasoo gebangabeynayo, isaga oo sheegay in wasiirada difaaca dalalkan ay sidoo kale dhowaan isla Muqdisho ku yeelan doonaan kulan kan daba socda oo gogolxaar u noqon doona shir madaxeed beri ka furmaya magaalada Muqdisho oo u dhexeeya dalalka laysku yidhaahdo frontline-ka ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya.
Waxaa mar dhow lasoo gebagabeynayaa qayb ka mid a kulamadii maanta lagu ballansanaa halkan inay ka dhacaan oo wadamada laisu yidhaahdo safka hore ama frontline states. Waxaa qaybta hore kulamadaasi ay ahaayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabeynaya, waxaa inta badan diiradda lagu saarayey wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlaya aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyo shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama waddamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyeed loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su-aal ay warfidayaanka hordhigeen oo la xiriirtay sida shir ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho u saameyn karo isu socodka nolosha shacabka reer Muqdisho iyo sidoo kale duulimaadyadii kala duwanaa ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho sida maalinlaha uga soo degi jiray shacabkuna ay isticmaali jireen.
Dabcan dowladda waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaaranayso xadidaadda dhaqdhaqaaqooda amaba xayiraadaha lagu soo rogayo ee duulimaadyada. Sababo amni iyo qiimeyn la sameeyey awgeed ayaan taasi loo sameeyey, maadaama arrintani amaba shirkan uu yahay shir muhiim u ah amniga, lana doonayo in mustaqbalka Soomaaliya amaba amniga gobolkan looga arrinsanayo. Waxaa loo arkay muhiimad inay tahay in labada maalmood loo cudurdaaro shacabka Soomaaliyeed. Waan dareemaynaa culayskaasi, waan la qaadaynaa culayskaasi jira, laakiin waxaan filayaa in duruufaha jira ee qof walba uu ogsoon yahay ay sababeen in dowladdu ay qaado tallaabo noocaasi ah.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.